Waxaa la idin tusay wax lagu cibro qaato oo ah inta kursi lagu loolamayo dadkii kursigan ka degay inay caawa ay meed yihiin. Waxaa maanta aad iyo aad macallimiinta madaarista Qur'aanku iyo cid kasta oo Qur'aankan danaynaysa ay aad ugu xasuusanayaan idaacadda Qur'aanka ee maanta inoo baxaysa. Waxaa kaloo oon fariin u dirayaa labada musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, labadaasi madaxweynaha dowladda, inay Ilaahay ka baqaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna wujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay dadka kownkan ku jira dhammaan sanku neeflo dhammaantii inay dhiman doonaan oo geerida ay dhadhamin doonaan. Qofka Allah uu naar ka fogeeyo waa qof liibaanay, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunkanna waa kadiso iyo nolol lagu dagsoomo. Waxaana halkan aan u imid inaan tacsiyeeyo madaxweynaheennii hore ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha uu iftiimiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wanaaggii uu qabtay iyo khayraadkuu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii Allah ha ku dhaafo, xasanaadkiisina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku abaalmaryo. Waxaa maanta aad iyo aad macallimiinta madaarista Qur'aanku iyo cid kasta oo Qur'aankan danaynaysa ay aad ugu xasuusanayaan idaacadda Qur'aanka ee maanta inoo baxaysa ee khayrka iyo wacdigu ka socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaa mid u libilaabma Allah uga dhigo. Waxaa kaloo oon fariin u dirayaa labada musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi, labadaasi madaxweynaha dowladda, inay Ilaahay ka baqaan. Waxaa la idin tusay wax lagu cibro qaato oo ah inta kursi lagu loolamayo dadkii kursigan ka degay inay caawa ay meed yihiin oo geeridoodii la abaabulayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddanna Ilaahay waa idin weydiinayaa yowma alqiyaama. Ummaddan sidaad u gashaan bay noqon. Salaadiintu siday ugu fikirto hadday si qalloocda ugu fikiraanna Ilaahay waa idin weydiinayaa cumaamadda iyo koofiyadda aad u xidhateen. Haddaad Ilaahay darti ugu shaqaysaan iyo daacad iyo khayrna ajarkeeda waad heli doontaan. Ee caawa iyo maanta Somaliland waxa taalla wax lagu cibro qaato oo labada madaxweyne si gaara ugu cibro qaataan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanah nabadgeliyo iyo ammaanna Allah inoogu dhammaystiro. Factabiruu yaa ulil absaar. Ilahay wuxuu leeyahay dadka caqliga lahow ku cibro qaata. Wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.